Inta qof ayaa ku noolay, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay, wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baa ahay.
14 qof. 14-kii qof, ciyaalkaaga intee ugu weyn? Ilmaha ugu intee jiraan?
Curadkayga?
Intee jiraan?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tahay, waxaas shuqul kuma lihi. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin, mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduse maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadisay, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oohin deen weysay, cabasho deen weysay. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay baa waxaa isiri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin, miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaan ugu hurday, gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, wiilka ma shida badneed. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan iri kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar qoqorintaana waxba u geysanin, walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaa ilmahayga CC camera guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faa'iso, ma jiraa horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaabaa iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqan meelay aaday. Subaxii Jimcaha, subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood.
Yaa ku keenay?
Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas'uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayare la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogta yaa mas'uul ka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas'uul ka ah ma jirto, wax kaa qaadato haddii ay kaa aragto midna dilaalka wuxuu ku leeyahay mas'uulka ma ahi.
Ujeeddada muuqaalada marxumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragteed u arko, mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Diyaarada lay diray.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii aad
Waa arka, waa la itusay, laakiin ani mana duubin, ulajeedna kama lahayn.
CCTV kameradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasa ay xirnaa.
Marxumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cida muuqaaladan u duubay ma jira adiga?
Maba ogeyn biyaa la wadaagay, maalinka dhaweyd baa arkay, qofkaan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirta, soo maha?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxumaddu ay qabtay, yaa halkan ku riday?
Ma aqaan walaal, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahaana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geeyay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryaha ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan iyadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay?
Gloveska box baa aniga ii yaala, box glovesaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.